Waxay saameyn ku yeelanayaan, ma garanaysaa, noloshii dadka, livelihoodskood bay saameyn ku yeelanayaan.
GDP iyo food security in xoolaheenu wanaagsan yihin oo xoolo bani inoo dhoofaan, dee waxa weeyaan.
Halkee weeyaan ishaada dhaqaale? Qofku wuxuu ku odhanayaa waa xoolaha.
Feed and fodder improvement waa in la sameeyaa kow, oo calafkii xoolaha la hagaajiyaa. Secondly, animal management.
Deeta indhala-aan baa imanaysa. Indhala-aantaas ayaa waxay u gogol xaadhaysaa mashaakil fara badan, inuu geedaha jiidho, deeta abscess yeesho.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marti sharafta kala duwan ee ugu horeeyaan xubnaha golaha wasiirada, mas-uuliyiinta ka socda wasaaradaha xanaanada xoolaha, deegaanka iyo wasaaradaha kale ee arrintan khuseyso, iyo sidoo kale bahda Jaamacadda Hargeysa. Kulankan dood cilmiyeedka ah oo ay si wada jira usoo agaasimeen Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland iyo sidoo kale Jaamacadda Hargeysa, oo ku saabsan muhiimadda ay seerayaashu leeyihiin xoolaha nool waqtiyada abaaraha, waxay nagala qeyb geli doonaa aqoon-yahano iyo khuburo cilmiga deegaanka iyo xoolahaba wax weyn ka yaqaanaan, wax ka bartay. Haddaan iskiin baro aqoon-yahanada iyo khuburada nagala qeyb gelaysa doodan, waxaan dhanka ka bilaabayaa, dhankan ayaan ka bilaabayaa, waa Axmed Ibraahim Cawaale oo in badan ku dhex jiray arrimaha deegaanka. Dhankan iga xiga waxaa ku xiga Doctor Ciise Nuur Liibaan oo isna aqoon-yahan bartay xanaanada xoolaha, sidoo kalena soo noqday guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Burco. Haddaynu xaggan kale ama koonaha haddaan kasoo bilaabo, waa Doctor Maxamed Cali Giire oo ka tirsan barayaasha xanaanada xoolaha ee Jaamacadda Hargeysa, iyo sidoo kale Doctor Maxamed iyo sidoo kale Maxamed Yaasiin oo isna aqoon-yahan bartay ilaalinta deegaanka, sidoo kalena aasaasaha iyo maamulaha Rajo Beer Geedna Beer. Marka waxaan jeclay inay si wada jir usoo dhaweyno. Ugu horreyn, su-aasha ugu horeysa waxaan weydiin doonaa waa Doctor Ciise Nuur Liibaan. Doctor Muuse Liibaan, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: abaaruhu way nagu soo laalaabteen, maxay tahay saameynta ay abaaraha soo noqday ku leeyihiin caafimaadka iyo wax soo saarka xoolaha nool?
Laakiin waxaa muhiima horta inaynu fahanno muhiimadday xooluhu horta leeyihiin marka loo eego contextka Somaliland ee aynu ku noolahay. Caalamka waxaa maanta populationka caalamka marka la eego wuxuu maaraya maanta 8.2 billion ayaa maanta caalamka dadkeeda populationkeeda lagu qiyaasa, estimate intaasa la soo saara. Marka dadkaasi waxay u baahan yihiin protein ay cunaan oo usually ka iman karaa xoolaha iyo kalluunka iyo digaagga intaba ka iman kara. Marka intaa marka la eego, sababta keenaysa waxa weeyaan maanta adduunyadu wuxuu ku socdaa population growth aada u sarreeya oo percentageka growthku aada buu u sarreeya. Secondly, waxaa jira urbanization oo dadku miyigii way kasoo guurayaan, magaalooyinka imanayaan, waxay u baahan yihiin protein badan oo ay qaataan. Waxaa kaloo ka mid ah dadku dietary preference. Masalan innaka especially Soomaalida waxaa laga yaabaa saddexda meal aynu cunnoba, haddii aan extra jirinba, inay ku jiraan protein xoolaha ka yimi. Marka camuuman la eego populationka adduunyada, marka la eego proteinka ay qaataan, 40% wuxuu literatureka qorayaa inay ka yimaadaan from animal origin. Therefore, from there we can see masalan dadka dietary-ga loo isticmaalayo, masalan dadkan iminka macaanku ku badan yahay oo dhan, raashinada carbohydrates ka badan yihin waa laga yareeyaa, laakiin waxaa loo bedelay inuu qaato proteins so that level of sugarku inuu hoos had iyo jeer u sarreeyo. That's to say, we could see from there the importance of livestock ay u leedahay, muhiimadda ay populationka u leedahay. Waxaa la predict garaynayaa by the year 2034 in 0.9 kilo of protein of animal origin inuu qof kasta per capita uu baahdo.
From there you can see the importance of livestock ay yeelan doonto in the future. Marka haddii aan usoo noqdo su-aashii oo ahayd abaarahan soo noqnoqonaya maxay ku leeyihiin caafimaadka xoolaha iyo wax soo saarkooda, waxaynu u kala qaadaynaa shan major things ayaynu ka eegaynaa. Ta ugu horeysa waxa weeyaan, markay abaaro dhacaan waxaa dhacaya fall of fodder availability. Fodderka oo xooluhu ku nool yihiin ayaa hoos u dhacaya marka ugu horeysa. Hadduu fodderku hoos u dhacona, waxaa imanaya mortality badan oo xoolihii ku dhacaya. Waxaa kaloo dhacaya fertilitygii xooluhu ay lahaayeen oo isna hoos u dhacaya, oo neefku marka uu abaar galo, xataa reer miyigeennii marka, if you go back, haddaynu dhaqankeena dib u noqono, neefka malekaa laguma sii daayo femaleka hadday sanadkaa abaari jirto. So you could see from there infertility, fertilitygii xooluhu lahaayeenna hoos ayuu u dhacaya. Waxaa kaloo u dhacaya productionkii uu lahaa neefku, ama ha ahaato cad ha ahaato ama ha ahaato milig ha ahaato, waxay oo dhan baa u dhacaya. Waxaa hoos u dhacaya from there availabilitygii markii la waayo, saleskii neefka uu lahaa ayaa hoos u dhacaya, oo neef caataada qofku markuu sayladii keeno oo aan waxba soo cunin, oon fodder soo cunin, dee saleskii wuxuu hoos u dhacayaa, kayr caadi ayuu hoos ugu dhacaya. Kaasi waa one prospect laga eegi karo. Second prospect waxa weeyaan livelihood impact uu general yeelan karay, oo ah cash income-kii uu qofku heli lahaa ee familigu, kan magaalada jooga iyo ka farmerkee dibadda jooga labaduba cash income-koodii ay wax ku qabsan lahaayeen hoos buu dhacaya, because xoolihii waa dhinteen, productionkoodii baa yaraaday, milk and meatkoodii labadaba hoos buu dhacay. Waxaa kaloo dhacaya health problems, oo waxa weeyaan waxaynu naqaanaa iminka caalamku maanta 75% xanuunada dadka ku dhacaa waxay ka soo gudbaan xoolaha. Marka waxaynu gadaal ka arki doonaa in xanuunada zoonotic diseasesku ay ku bataan xoolaha marka immunityga neefka uu hoos u dhaco. Therefore immunityga neefku markuu hoos u dhaco, waxaa soo baxay emerging diseases aan hore u jirin oo zoonotic disease. Marka waxay impact ku yeelanaysaa the public health of the other population in the urban towns ayay ku yeelanaysaa iyaduna. Ninkii reer miyiga ahaa markuu xoolihii waxba ka waayo, amaah buu doonanayaa. Sanadka dambaan bixin doonaa ama hebel baa iga soo bixin doonaa, dukaankiibuu wax ka amaahnaya. Markaa debts aanu u baahnayn oo aanu markii hore ugu talagelin ayaa iyadana meesha usoo gelaysa. Factorka kale ee la doonaya in la isdul taago waxa weeyaan the in terms of trade deteriorationka uu ku keenayo haddii ay dhacaan droughts fara badan, oo waxa weeyaan waynu iminka waynu wada naqaanaa markay droughtsku dhacaan, marka feed la waayo, waxaa la isugu yimaadaa galleyda suuqa taale iyo sarreenka suuqa yaalla. Pricekii sare u kacaya, dadkii xataa waxay cuni lahaayeen priceska. Marka if you go to the rural area, waxaad arkaysaa reerkii oo karsanaya qamandi iyo geeliyo isna loo karinayo qamandi, labadiiba isdhinacaya, labadii dheriyo isdhinacaya labaad arkaysaa. So you could see from the price of the town inuu kor u kacayo prices of the grain items oo yaalay suuqa.
Waa tahay, Axmed Ibraahim Cawaale, su-aasha xigta ayaan ku weydiinayaa: seerayaashu maxaa caqabada ee ay ku leeyihiin bulshada reer guraaga? Maxaa se faa'iidaa ee ay u leeyihiin xoolo dhaqatada waqtiyada abaaraha?
Kasoo qaybgalayaasha aad iyo aad baan u salaamayaa, wasiirada dhammaan. Runtii mowduuc aada u muhiimsan ayaa kolley laga hadlayaa. Markaad eegtid Somaliland Development Plan ama qorshaha qaran ee horumar, waxaa ku xusan 34% inay xoolo dhaqato iyo xoolo dhaqatay beerale yihiin. Marka maanta waxaynu hadlaynaa bulshooyinkaas ayaynu hadlaynaa. Runtii mowduuca ayaan doonaya commentary inaan ka bixiyo, oo ah muhiimadda seerayaashu u leeyihiin xoolaha. Horta seerayaasha markii dalkeena laga bilaabay Somaliland, waxaynu dib ugu noqonaynaa 80 sannadood, waa 1944-kii. Waxa weeye waa markii Department of Natural Resources ama DNR wixii la odhan jiray markii la sameeyey, recommendation uu bixiyey John A. Hunt Oo ahaa official maaragtay Ingiriiska u shaqaynayey, waxa uu soo jeediyey, ma garanaysaa, maaragtay in seerayaasha la sameeyo. 1951kiina waxa la bilaabay in balliyo fara badan laga sameeyo xuduudda. Taasi waxay ahayd sababtu in maadaama uu culayskii ku batay dhulkii ay, ma garanaysaa, xoolo dhaqato usoo ceel fadhiisan jirtay ee buuraleyda Golis, in dhulka ugbaadka ee hawdka ee aan, ma garanaysaa, maaragtay aan biyo lahayn in lagu fidiyo. Marka runtii 1972ka qudhiisii waxa weeye DN waxaa maaragtay National Range Agencygii baa samaysmay. Marka hal abuur baa jiray maaragtay. Marka mawduucaynu ka hadlaynaa muhiimaddu waa mid taalla, laakiinse seerayaasha aynu ka hadlayno sidee baynu, ma garanaysaa, sida ugu fiican ee looga faa'iidaysan karaa ama sidee baa, ma garanaysaa, maaragtay loo wanaajin karaa? Layskuma hayo inay muhiimad leeyihiin. Marka runtii qodobka aan jecelahay inaan ka hadlo waxa weeye maaragtay seerayaashu waxa weeye marka hore waa we are restoring the land. Dhulkii baa la kabayaa, dhulkii baa la noolaynayaa. Dhulka oo la nooleeyaana waxay tahay dadkii oo la nooleeyo, maadaama ay bulshadu ay, ma garanaysaa, maaragtay mustambeedku yahay, mustamboodkoodu yahay xoolo dhaqatinimo. Marka mashaakilka haddaynu u nimaadno, ma garanaysaa, maaragtay abaaruhu ay keenaan, waxa ugu horeeya, ma garanaysaa, maaragtay daaqii oo yaraada iyo biyihii oo yaraada. Labadaasi hadday yaraadaan, xoolaha markaa waa dhibtoonayaan. Waxay saameyn ku yeelanayaan, ma garanaysaa, noloshii dadka, livelihoodskoodi bay saameyn ku yeelanayaan. Waxaa imanaya barakac baa imanaya, oo waynu ogsoonaho maanta barakacayaasha maaragtay Somaliland boqolkiiba dhowr iyo sagaashan waxay ka soo jeedaan xoolo dhaqato. Way ku yaryihiin markaad barbar dhigto, ma garanaysaa, xoolo dhaqato beeraleyda. Waxa kale oo uu saameyn ku yeelanayaa xaggii waxaa la yidhaha social supportka, iskaabidii, isgargaaridii. Waxaa jiray, ma garanaysaa, waxaynu lahaan jirnay system dhan oo aynu, ma garanaysaa, kuweena markaa la isleeyahay way ka dhacayaan, ma garanaysaa, nolosha xoolo dhaqatinimo, oo markaa xoolahoodu yaraadaan, ama xoolaha loo goyn jiray ama maal baa la siin jiray ama maaragtay waa la kaalayn jiray. Marka laysla wada dego ee, ma garanaysaa, maaragtay xoolihii ay yaraadaan ee abaartu ay yarayso, waxa weeye dee wuxuu qofkii dee wuxuu fidiyo markaa jiri mayso. Marka abaarahaasi oo kale waxay keeneen markaa in marka laga tago dee dhaqaalihii oo dhacaya oo hoos u dhacaya, in ma garanaysaa, maaragtay siiba magara cawska oo kale ayaa aada u yaraaday. Seerayaashaynu ka hadlayno matalan badi banan bay u badnaan jireen banankaasi, laakiinse maanta waxa weeye maaragtay way soo yaraanayaan maalinta maalinta ka dambeeyaba, because waxa weeye habdaaqsimeedkii ama siday xooluhu daaqayeen ama xulashadii say u kala dooranayeen daaqa ayaa isbeddel ku yimi. Oo markaa maxaa la yidhahdaa, markuu cawsku dhammaaday neefka waxay ku kalifaysaa inuu, ma garanaysaa, maaragtay uu dhaameelkii cuno. Dhaameelka haddii la cunona waxa weeye dhaqsuu tarmaya. Dhibaatooyinka ugu weyne maanta maalan seerayaasha maaragtay guulaystay sida Aroori oo kale ka jira waxa weeye maalan bush encroachment oo daat waxa weeye, ma garanaysaa, maaragtay quracii oo aada ugu faafaya. Markii garamaha laga tago qurciba aada u faafaya oo markaa uu sii yaraanaya. Marka abaaruhu iyo in, ma garanaysaa, maaragtay cawska kuwa, ma garanaysaa, maaragtay aad iyo aad u dhadhanka wanaagsan markay meesha ka baxaan, waxaa soo bedelaya kuwa aan, ma garanaysaa, ama geedsanka aan ahayn ama geed xunka la yidhaahdo.
Axmed Ibraahim Cawaale aad buu mahadsan yahay. Audience-ka ama ka qaybgalayaasha barnaamijka waxaan ogeysiinayaa in halkan ay noo joogaan wasiirka xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenkii deegaanka, maamulkii Jaamacadda Hargeysa. Dhammaantood halkan ay ka hadli doonaan, iyaguna kolley siyaasad ahaan iyo dowlad ahaanba wax qorshaysan way noo faahfaahin doonaan. Su-aalihiinana waad weydiin doontaan ka qaybgalayaasha. Intaas ayaan idin ogeysiinayaa. Iminka waxaan mikrofoonka kusoo dhaweyn doonaa waa Maxamed Yaasiin. Maxamed Yaasiinow, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, sida aynu wada ognahay Somaliland badankeedu waa dhul ooman ah, sidaasoo ay tahay muxuu noqonayaa nidaamka ugu habboon ee loo maareyn karo seerayaasha?
Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Marka ugu horeysa Jaamacadda Hargeysa iyo wasaaradda oo isku sidkanba waan uga mahadnaqayaa martiqaadkan iyo barnaamijkan runtii qiimaha badan leh inaynu kaga hadalno arrin qaran oo weyn oo baahi weyn aynu u qabnay inaynu welibana sheekadeeda aada iyo aada u badino. Haddaan su-aashan usoo noqdo, waa su-aal runtii aada u ballaadhan, caqabado badanna ay runtii ku wareegsan yihiin, laakiin waxaan kasoo bilaabayaa halka dadku inta badan ay u qaataan inay ugu sarreyso, oo ah fulinta siyaasadaha. Seerayaashan Axmed Wiraaca Waala ka sheekeeyey, waqtigii aynu soo bilownay siyaasado waqtiyadaa runtii kala duwane, marxaladaha kala duwane iyo xeerarka iyo xilliyadaha kala duwan aynu soo marnay ayaa lagu maamuli jiray, oo dadka iyo dowladda iyo daneeyayaasha kale ay isku fahmi jireen. Marka waa sababta halka ugu sarreysa uga soo qaadayo si arrimaha qaar loo howlaha waxay reemiyiga iyo xoolo dhaqatadu u baahan yihiin loo fuliyo. Waa in siyaasadaha horta inoo yaalla lagu dadaalo in la fuliyo oo sida ay yihiin loo fuliyo. Qodobkaas waa kow. Waxyaabaha kale hoos imanaya qodobkaa waxaa ka mid ah maamul daadejinta. Wasaaradaha markaynu nahay, oo anigu wasaaraddii deegaanka aan ka tirsanahay, wasaaraddii xanaanada xoolaha, tii beeraha, maamul daadejinta arrimaha noocan oo kalea inay dadku ayna u qaadan in dhakada lagaga keenayo, laakiin waxoogii loo maaraynayo. Marka waa siyaasaddii uun waxa hoos imanaya markaa dowladdii hoose inay saameyn ku yeelato. Dastuurka Somaliland baa sheegaya doorkeega iyo arrimaha ay runtii qabanayso. Waxaa kaloo ka mid ah oo inta badan dhibaatooyin keena seerayaasha marka aynu leenahay waa la xidhayaa, noocyo kala duwan bay seerayaashu leeyihin. Xeerkan la idhaahdo xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta waxa ku xusan noocyada seerayaasha. Marka xidhitaan marka laga hadlayo, qayban la nasinayaa jira, sida uu Axmed xusay. Qaybahaasi waxaa loogu talagalay inuu siidh ku dhaco oo ay marka roobkii helo, doogii uu ku do-o, siidhkii uu gaadho. Haddii kale oo daaqsinta xaddhaafkii ay dhacdo oo neefkii uu siidhkii ama daaqii dul taagnaado, waxaa dhacaysa inaan halkaasi sanadka dambe wax soo biqlayaa oo cusub oo daaq cusub aanu jirin. Marka waa sababta ay xooluhu ilaa jiridda ugu horeysa ee ugu hooseysa u fadhaan. Si aanay taasi u dhicin, waxaa la sameynayaa qaybo la xidho oo loo xidhayo in ay runtii dhulkaasi uu kusoo ladnaado oo dhibaatadii daaqsinta uu kaga soo doogo. Qodobka kale waxa weeyaan shaqaa dhex soconaysa, shaqadii runtii wasaaraduhu ay lahaayeen, hadday tahay tii deegaanka iyo wasaaradihii kaleba. Shaqadaasina waa shaqadii dib u soo nooleynta dhulka, oo in seed cusub oo lasoo ururiyey dib loo geliyo deegaankii ayaan runtii mudan oo howlaha ugu muhiimsan ee la qabanaya. Marka waxaa iskarab soconaya in xoolihiina daaq joogto ah helaan oo runtii ay iyaguna calafkii ay helaan, reemiyigii iyo dadkii kalena dee siyaasad lagu wada shaqaynaya ay jirto. Waxa ugu dambeeya oon kusoo gabagabeynaya waa arrinta biyaha. Arrinta biyaha, marka biyo la sameynayo, dee waynu wada oomanahay. Su-aashana waxa ku jirtay oomanana waynu u badanahay dhulkeenu. Marka biyo la sameynayo, haddaanay ahayn strategic water point oo aan loogu talagelin seeraha dhexdiisa in laga sameeyo meel xooluhu ay si joogto ah oo nidaamsan oo istaraatiijiga ay uga cabaan, dhibaato hor labay seeraha ku keenaysaa. Waxay keenaysaa inuu dhulku intiisii wanaagsan ay burburto. Meelo dee siyaasadeennana waxaa ku jirta seeruhu imika seerayaasha qaar baa ka kooban 300 oo kilomitr square, dee tuulooyin badan baa ku hareeraysan, laakiin waxaa dadka lagala tashan karaa meelaha ugu mudan ee biyaha laga samayn karo. Marka waa sababta ay muhiim u tahay siyaasadahan inay wasaaradihii ka midaysnaadaan oo toddobadii wasaaradood ee xeerarku ay qoreen inay wada shaqeeyaan, dabeedna la sameeyo meelaha istaraatiijiga ee biyaha laga sameynayo. Meelaha waxa kale oo dee ku jiro inaan ahayn inaynu ilowno duurjoogta, oo dee maaha un xoolihii iyo dadkii, duurjoogtii meelay ka cabtay xitaa lagu daraya.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Yaasiin, sida wanaagsan aad usoo koobtay su-aashana waan kaga mahad celinaynaa. Iminka waxaan microphone kusoo dhaweyn doonaa waa Doctor Giire. Doctore, bal waxaad isdul taagtaa oo aad faahfaahisaa saameynta dhaqaale ee xoolo dhaqatada ay ku keenaan abaaruhu.
Markaa xoolaha aynu haysanaa ee ninkaa xoolo dhaqatadu haystaa, horta xoolahaas waa kayd, waa nin haysta bank cagale weeye, bank taayira leh oo soconaya weeye.
Waa bakhaar raashina oo soconaya. Ninkaa xoolo dhaqatada xoolaha u haystaa, dee hadduu barnku mar gubto, mar keliya gubto, bal ka war, the whole asset meesha way ka baxayaan. Hadday abaartaas timaado, barnkaa ninkaas haystay, 100-ka lo'aa uu haystay, 100-ka geela uu haystay, 300-da ee adhiya uu haystay, waxaa laga yaabaa within one week inuu keligiisa soo taago iyo carruurtii. Marka waxay horta waa dhibaato aafaah, waa aafo haysata dalkeenna iyo ummaddeenna oo dhan. Iyadoo sidaa haddana ay hay-adihii dowladdu iyo wasaaradihii ku shaqo laha ay ka shaqaynayaan, tallaalu dir, halkan xarumo caafimaad uga samee, dhakhaatiir u dir, waxaa la qabanayo oo balliyo u samee, ayaa de waxaa imanaya wax aan force majeure, waxaan wasaaraddii iyo dowladdii dee aanay qaban karayn, wax ka qaban karayn. Abaar baa imanaysaa, waxaa la yidhahdo abaar ayaa imanaysaa. Abaartii dan bay ka dhigaysaa waxiiba. Abaartii mar waxa weeyaan waa baad la'aan, mar waxa weeyaan waa biyo la'aan, mar waa labadaba, both of two way, baad iyo biyaba mar ma leh. Mar dee way isu baxsanayaanoo haddii halkan baadkii aanu jirin, another region ayaa laga yaabaa inuu baadki jiro, dabeedna halka ay u guuraan. Laakiin mar mar baa dhacaysa inaanay labadiiba ay israacaan oo meel ay u ciirsataaba aanay jirin. Waxaa kusoo horkoobaya haddaba qodobo ayaa kusii horgaabinaya. Saamaynta dhaqaale tooska ah horta waa hantidaasoo meeshii ka baxda, hantidii ahayd kaydka, ila waa wax baanki inoo yaalle. Beri aanu xoolaha dhoofo aanu ka shaqaynayna oo aanu Berbere joognay oo xooluhu aada u dhoofi jireen oo dhakhaatiirtii Berbere ka shaqaynaysay baan ahayn. Markaa qolo Carabo Sacuudiya markaa timo bal eegaysa xoolaha conditionkooda iyo xaaladooda. Dabeedna mid Carabaan sheegay, wuxuu igu yidhi, "Maxaa bitroolka uga baahan tihiin? Bitroolkiinu waa kaas, bitroolkiinu idinku waa kaasuu yidhi, maxaa bitrool ba uga baahan tihiin?" Marka waxa weeyaan inaan sidaa u ogaano horta weeye, mid ardaya, mid dowladda, cid kastaba inay sidaa u ogaato horta waa laga maarmaan. Marka saamaynta dhaqaale haddaan kusoo noqdo qodobkooda, waxa weeyaan dee waxaasoo dhan baa ka baxaya meesha oo dhimanaya, biyo la'aan iyo roobab la'aan iyo maxaan ku dhahay mashaakilkaas oo dhan. Waxaa imanaya raasamaalkii xooluhu, waa raasamaal baynu nidhi, 50 ama 70% ayay mar keliya baaba'ayaan, within no time ayay baaba'ayaan. Waxaa jira oo abaartii iyaduna ay samaynaysaa, ay saameynaysaa hoosu dhacii qiimaha dee maxaan ku rahdaa iyo ganacsigii iyo wixii o dhan, ama way istaagayaan ama hoos bay u dhacayaan. Caana horta waa la waayaya, carruurtu dee la caanayo, dadka waa in caana la siiyaay, oo hadday caana haystaan dee waxa weeyaan garowgoogaada iyo qamadidoodaasay ku cunayaane. Marka caanihiina la waayo, dee iyadana waa mashaakil weeye. Dadkii waaweynaaya, carruurta iyadana halkaa cudurradiiba hadday bilaabmaya markaa iyo mashaakilkii kale. Hilib iskabadaaba isaga kaasna waa la waayaya. Waxa weeyaan waxaa imanaya iyadana beerta curyaaminaysa wax soo saarkii oo dhan, dakhligii. Ninkii xoolo dhaqatada ahaa wuxuu ku xisaabtamayey bishanna intaa u iibi reer. Waxaa la samayn jiray, waxaa loo iibin jiray dadka xoolo dhaqatada 10 neef adhiya, 15 neef, mid saddex sac loo iibiyo. Restocking baa jiray, wax laga restocking ayaa jiray. Iminka nin baan maalin dhaweyto meel isugu nimi, waa reer Salaxley weeyaan. Hay-ad baa lacagna siisay buu yidhi. Maxay kuu soo dirtaayoo? Wuxuu yidhi malaa $80 buu yidhi, wax saasa saadka ugu shubaysaa. Bal ka war, waa mashaakilka weyn ee iyadana waa naxayba oo $80 baa lagu soo diray. Ha, halkaa jooga halkaa oo imse waxaasoo dhan ina laga qabto horta weeyo, dadka laga qabto oo dadka dee wax taraya la siiyo. Haddii lacag la siiyo dee badhow ku qaylo, meeshuu tuuluhu kaga qayliyo, reerkiibu u diri. Markaa restocking programmeskaas in la soo celiyo, tarankii wuu ka baxayaa meesha, caanihii way ka baxayaan, waxyaalahaasoo dhan ayaa runtii maaragtay dee imanaya. Dhaqaalihii markuu hoos u dhaco, waxaan la yidhaahdo dee kii dalkuna hoos buu dhacaya. Waxaan GDP ga la yidhaahdo iyo waxaan noogu sheekeynayna food security wax dee waxa weeyaan waa xoolaheenna weeye. GDP iyo food security in xoolaheenu wanaagsan yihiin oo xoolo badan inoo dhoofaan, dee waxa weeyaan Shacab iyo dowladba de waa dhaqaale wanaagsan baa soo gelaya, magaaladii soo gelaya, cid walba soo gelaya. Marka iyadana waxa weeyaan waa dee abaartaasaa saameynaysa. Food securityna ma jirayo, GDP na ma jirayo, waxay hoos ba wada dhacayaan. Asalaamu calaykum warahmatullahi.
Waxaan su-aasha xigta weydiin doono waa Doctor Xamse oo ah bare wax ka dhigan Jaamacadda Hargeysa. Doctore, waxaan doonayaa inaad sharaxaad ka bixiso xiriirka ka dhexeeya caafimaadka iyo kobaca wax soo saarka.
Abaartu xayawaankii waxay u saameyneysaa laba siyood. Sida koobaad oo ah absolute loss, oo assetkii dee inuu dhinto oo abaartii ay xayawaankii disho, khaasatan abaartii hadday tahay mid hydrological ah oo biyo la-aan iyo mid meteorological oo cimiladii ay guud ahaanba xun tahay, iyo mid kale oo ah qofka dhigtay baa yaqaanee immunocompromising wax la yidhaha ay ku samayso xayawaankii, intay jilciso ay daaliso, deeta uu nuglaado waxyaaba waagii hore ay nimcadu markay jirtay uu iska celin jiray, oo noolihii ama jeermiskii xitaa gudihiisa ku noola uu isku rogo oo mararka qaar uu isagoo xanuunka ku keeno. Labaduba waxa ay waxyeelayaan waxa weeyaan transactionkii suuqa. Dadka xidhiidh kale leh ayaa og reer miyiga. Reer miyigu markay magaalada keenaan xoolaha ee ay iibiyaan, lacagta waxay siistaan waxay quuda, inta soo hadhayna baanan ma yaqaanaan ay wax dhigtaane dahab bay u bedeshaan. Marka xitaa qiimihii currency-ga ee waddanka ayuu si xidhiidh leeyahay aad ka arki kartaa, oo dee adduunyada dadka dhaqaalaha garanaya fahmaye, lacagta waxaa lagu ilaaliyaa qiima ay ku yeelataa waa dahabka qarankaasi haysto. Markaa caseka study-gan doonaya kusoo dhawaada waxa weeyaan mid geela ku dhaca, maadaamuu xayawaanka ugu mudan ee aynu haysana yahay. Waxaa jira xanuun had iyo jeeraale geela ku dhaca xilliga abaarta oo la yidhaha bovine encephalomalacia ama BEM. Annagana na soo maroonu aragno runtii xilliyada abaaruhu badan yahay incidencekiisu xanuunka. Dadka xoolaha dhaqatay reer miyigu waxay iska dhaadhiciyeen inuu wax kale iyo pathogenesis kale aaminsan yihiin oo ah inuu wax kala keeno, buug ay ka akhristeenba, laakiin runtu waxay tahay waxa keenaya waa abaarta. Waayo xayawaankii geel ahaa wuxuu quudan jiray oo muhiim u ahaa jidhkiisii, qaar ahaan cranial nervous systemka ayuu waayayaa, oo ah vitamin la yidhaha thiamine vitamin ama vitamin B1. Dabadeeto waxay raadaynaysaa nervous systemkii, gaar ahaan ka optic nerveka la yidhaah. Waan soo gaabinaya idinka raali, aragtidiisii baa soo gaabanaysa, deeta indhala-aan baa imanaysa. Indhala-aantaas ayaa waxay u gogol xaadhaysaa mashaakil fara badan, inuu geedaha jiidho, deeta abscess yeesho, inuu isku dayo inuu aada wax u arko, deeta indhaha uu kala waaxo, deeta dabayshii iyo bacteriyadii hawadu sidatay iyo cawskii ay wax ka galaan oo deeta keratoconjunctivitis ama infection kale uu ishii kaga dhaco, in maxaan ku rahday uu cuntadii diido oo starved iyo emaciated labadaba noqdo, inuu aggressive noqdo, psychologiyadiisii isbedesho. Marka waxaan doonayaa inay la sawirataan bal qofka xayawaanka haysta ee tiro noocaasi, ilan waxa weeyaan abaartu si maasay wax u raadaysaa, maaha individualize, xayawaan ma doorato. Waxa ay raadaynaysaa waxa weeyaan intii uu haystayba. Dabcan waana fahmaysaa waddanka o dhan markay ka dhacdo mushkiladda. Bal waxaad ka fiirsataan qofkaas oo ay ku kalifayso kow inuu dawo iibsado, dawadaasoo inagu dee malihin pharmaceutical industries ama warshado dowladdu leedahay ama qaar private ah oo si amaahinba kara ay tahay inuu lacag qaaliya ku iibsado. In hal dawo un maahae, mushkiladu way badnayd oo inagii soo tarinay, qaar qaaliya ku jira oo aan chemotherapy ahayn oo anti inflammatory drugs la yidhaa oo dadkuba aanay iibsan karin, oo hadhow marka la isu geegeeyey dawadaa neefka ku baxaysa laga yaabo inay ka qaalinsanaataba neefkii, cid ka kabtaana still de aanay jirin, laguna canaanin karin dowladdo dee ummad faqiira oo iska curdina aynu nahay. Marka waxaan doonayaa halkaa in microeconomicski aa ka fikirtaan oo ah qofkaasi dawadii buu soo iibsanayaa, mararka qaar commercial vaccine buu soo iibsanayaa, wuxuu cuno waa inuu u doonaa oo uu lacag bixiyaa, dhakhtarkii waa inuu ka keentaa magaalada, deeta dhakhtarka magaalada laga keenayaana waad ogtahay dee accesska ku baxaya iyo waa inuu lacag qaataa. Qofkanina waa keligii, waddankoo dhanna waxay uga dhacaysaa si ballaadhan. Deeta waxa hoos u dhacaya oo halkaa ku lumaya lacag badan, xitaa sub maxaan ka la yidhaahdo bahashan merit ama chainka, supply chainka wax noqonaya oo siduu u noqonaya caanihii marka antibiotic la siiyo qofkii waxa lagu odhanayaa ha iibinin, withdrawal periodkii intii yaruu lacagta ka heli jirayba oo dawadii kamay dhammaan, sun bay dadku u yaqaanaane, caanihii way sumaysan yihin.
Waana wuxuu ku tiirsanaa. U fiirsa halkaa. Deeto halkaana waxa uu waayayaa dhaqaalihii yaraa ee running costiga ahaa ee uu helayay, dawana wuu soo iibsanaya. Markaa case studies noocaas oo aynaan ka gayoonahayn oo aad halkaa ka arki karto dhaqaalaha caafimaad darradu ay ku keenaysa qaranka ayaa, maxaan ku dhahdaay, ka kowa. Waxaa ka mid a sidoo kale, had iyo jeer markay abaaruhu dhacaan, dadkeenu waxay siiyaan xoolaha wax iyagu ay maskaxda ka keeneen oo metabolic disorders ku keena, oo dabeete hadhow xal lala raadiye iyo dawo iyo, maxaan ku dhahay, supporting treatment. Marka waqtigoo kooban waxaan jecelayaa case studyga aan kusoo koobo oo aynu hore uga socono. Waan rajeynayaa inaynu xal u helno, insha Allahu tacaala, oo aynu ka gudubno oo dhaqaaluhu hagaago. Aad baa umahadsantay.
Doctor Xamse Xasan aad buu mahadsan yahay. Iminka waxaynu su-aasha xigta weydiin doonaa ama su-aashiisa labaad aynu weydiin doonaa Axmed Ibraahim Cawaale, khabiir deegaan oo arrimaha deegaanka muddo kusoo jiray. Maadaama tahay, Axmedow, nin in badan deegaanka kusoo jiray, bal waxaad wax nooga sheegtaa burburka ku yimaada seerayaasha iyo raadreebkiisa, adoo eegaya xidhiirka ka dhexeeya daaqista xad-dhaafka ah iyo sii jiritaanka nafaca seerayaasha.
Runtii burburka ku yimaada seerayaasha waa badan yihiin. Tusaale ahaan oo kale, waxaan sanadkii hore ka sameeyey daraasad ka sameeyey Aroori baan ka sameeyey, banka Aroori baan ka sameeyey. Waana kolley waa open access oo waxa weeye waa lala soo degi karaa waa daraasaddaas. Inay marka hore, ma garanaysaa, maaragtay, xidhitaankii la xidhay uu vegetationkii ama, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, daaqi uu si fiican usoo noqday, oo ilaa xad ay dadku yidhaahdeen, ma garanaysaa, maaragtay, drone ama doog aananu 20 sannadood arag ayaa dubu soo noqday. Waayo ciidan waa seed bank weeye, oo waxa weeye, maaragtay, fursad markuu helo, ma garanaysaa, seedkaasi ku habboon iyo cimilo ku habboon ayuu baxaya. Waxaa kaloo iyadana moogta meeshii ka soo baxday attitude-kii dadka oo isbedelay, oo markii hore ay kasoo horjeedeen, laakiinse imika waxa weeye intaan daraasadda waday, waxa weeye Bancawl banankii ku dhawaayo oo dhan baa dadku leeyihin noo xidha. Marka waa seeing is believing, waa dadku waxay arkaan bay wax ku qaataan. Marka arrintaa wacyigelintaynu ku xidhi karnaa, ma garanaysaa, maaragtay. Burburka ku yimaada waxaa ka mid a marka si wanaagsan meeshii loo xidho way soo kabanaysaa. Haddii aanu jirin qorshe maamul ama maarayn lagu maaraynayo daaqaas, waayo waxa weeye dhulku waxaa la eegayaa markaa carrying capacity-ga ama mugga muxuu qaadi karaa, ma garanaysaa, maaragtay, dhul daaqeenkaasi muxuu qaadi karaa, intee xoolaa buu qaadi karaa, intee bilood bay ku jiri karaa, iyadoo la eegayo geela, loo, waxaas waa la calculate gareeya. Marka uu dhulku sii xaalufana carrying capacitygiis wuu sii yaraanaya. Marka sanadkan alxamdulilah waxaan filayaa si wanaagsan sacaadata wasiir baa yeesheen. Waxaan filayaa malaha muddo bila mise 2 bilood bay ahayd ayaa lagu jiray, waa laga saaray xoolihii, waa laga saaray. Laakiinse markan kalkii xigay waan filaya inay laba kun iyo ahayd 2003dii, waxa weeye waxaa lagu simay halkii laga soo qaaday meel ka daran baa lagu simay. Waayo dee xoolihii waxan bay xoolaqatii markay yimaadeen, roob oo da'a mooye ka bixi mayno. Dee wixii aad ku tabcday way baaba'aysaa. Markaas maarayntu waa muhiim weeye haddii la doonayo inay meeshu soo kabato, oo markaa burburka ugu weyn halkaasuu ka yimaadaa. Waxaa kaloo iyadana iman karta haddii aan, ma garanaysaa, maaragtay, seerayaashan aan la badin. Tusaalooyinkaanu aragnay, 2003dii ayaanu seere ka samaynay, seere aanu xidhnay annagii wasaaradda deegaanku, seere Dulcad la yidhaahdo oo koonfur ka xiga, maxaan ku idhaahdaa, Aroori, waa Ceeg iyo Ceeg Bilcile halkaas, maaragtay, iyo Goryo-ood iyo intaasuu udhexeeya. Waxa weeye, ma garanaysaa, maaragtay, dhulku wuu soo kabtay markii laakiinse la furay sidaasi leeg ayaa, ma garanaysaa, maaragtay, dee loo baabiyey. Marka waxa weeye waxaynu u baahan nahay ugu yaraan deegaan waliba inuu, ma garanaysaa, yeesho seere. Dhibaatooyinka kale ee markaa ay keenaan xooluhu haddii, ma garanaysaa, seeraha la xaalufiyo waa qodobkan sheegayey oo ah haddii cawsku dhammaado Waxay cunayaan markaa, maxaa la yidhahdaa, dhaameelkii bay cunayaan. Dhaameelkii hadduu cuno, markaa dhirtii, ma garanaysaa, geedweyntii ayaa dhaqso u baxaysa. Markaa dhibta ugu weyne maanta imka matalan banka seera Aroori ka jirtoo kale waxa weeye quricii oo aada ugu sii tarmaaya iyo garanwaagii oo aada ugu sii tarmaaya. Labadaasba haddii labadaa geeda meesha ku tarmaan, dhul daaqeen meeshu noqon mayso, oo waxa weye cawsku meesha uu ka baxayaa. Waxa kale meesha jooga waa hiishii iyo jilabkii iyo kuwaas, ma garanaysa. Marka waxa weeye waa habka loo maaraynayo. Haddii lagu ilaaliyo nidaam loo dhigay, waa laga baaqan karaa burburkaas.
Waxaan jeclahay khubarada kale inaan hal su-aal. Su-aashaas waxay idin odhanaysaa: iyadoo la eegayo kor u qaadista adkeysiga bulshada ee dhanka isbeddelka cimilada, sidee ayaa kor loogu qaadi karaa habka wax soo saarka xoolaha nool iyadoo isbeddelka cimilo u muuqdo? Marka waxaan Doctor Ciise ayaan jeclahay inay mikrofoonka ku wareejiso.
Markaynu eegno isbeddelka cimilada ee socda oo weliba aada u kordhaya, waxaa la leeyahay 2020, 2050 marka la gaadho, temperatureka waxaa laga yaabaa inuu gaadho 1.1 iyo wixii ka sarreeya. Therefore stresska badan waxaa ugu badan uu ku dhacaya waa xoolaha baa leeyahay. Therefore, to improve that animal productivity-ga, waxaa loo horta feed and fodder improvement waa in la sameeyaa kow, oo calafkii xoolaha la hagaajiyaa. Secondly, animal management oo ah in breedskii iyo noocii wanaagsanaa tolerantka u ahaa abaaraha iyo isbeddelka cimilada la propagate gareeyo oo la qaato. Health and disease control in la sameeyo oo xanuunada emerging diseaseska iyo trade diseaseska hoos loo dhigo. Strong veterinary service la sameeyo iyo vaccination campaigns. Waxaa ku xigta water management oo biyihii water harvesting systems loo sameeyo. Waxaan garanaynaa berigii hore, dowladihii hore dams bay ka wada sameeyeen dhulka xooluhu ay joogaan oo dhan. Kuwaas oo kale in la sameeyo oo water harvesting techniques la sameeyo oo waterka laftigiisa sida loo isticmaalayona efficient laga dhigo, iyo policy and community action oo dadkii la siiyo awareness badan iyo trainings inay ka qayb qaataan isbeddelka cimilada oo ay la qabsadaan oo ay realize gareeyaan inuu wax jira uu yahay.
Waxa weeyaan horta seerayaashu dee waa kuwa ugu muhiimsan wey. I think wax ka muhiimsani dee ma jiraan. Seerayaashaasi waxa weeyaan dee waxaad diyaarisay oo dee la badiyo. Imika waxaan maqlayaa midna Qool Caday baa laga sameynayaa, midna Aroora laga sameeyey, midna Wajaale. Seerayaasha in la badiyo oo wasaaradaha ay khuseysaa, especially wasaaradda xanaanada xooluhu, ay culays weyn iyo deegaankuba iska saaraan oo gobollada kalena la gaadhsiiyo, oo la gaadhsiiyo guban meelaha iyagana waqooyiga iyagana laga sameeyo. Waxa weeyaan seerayaasha haddii la badiyo dee waa lagu baxsan karaya. Midda kale waxaa loo baahan yahay in la sameeyo, sidaa Ciise sheegay, management fiican, good management, oo dad dee aqoon loo khibradu le meesha loo dhiibo, oo inta watchman yar la yidhaha ilaali la iskaga tago dee this not ma wax maaha. In dad khibrad le loo dhiibo meesha, lagu guneeyo, gaadiid loo sameeyo, lasoo kormeero ay noqoto. Weliba wasiirka waxaan kula talin lahaa inuu waaxda seerayaasha waax gaara ka dhigo, waax gaara inuu sameeyo seerayaasha iyo calafkaa xoolaha iyo biyaha waax gaara ka dhigo oo uu agaasime waaxid u magacaabo. Taasaan soo ku ayaan odhan lahaa. Waxaa kaloo qodobka kale ayaan taladeeda ku darsanaya waxa weeye seerayaashii dee xillina waa barwaaqo, xillina abaar baa jirta. Xilliga barwaaqada caws xooluhu ma baahna seerii. Taana in laga faa'iideeyo, cawskii la guro, istoodho fiican loo sameeyo, meel lagu kaydiyo si xilliga abaarta looga baxsado. Xilliga abaartana seerii dee xoolihii baa lagu sii deynaya seerayaashii, laakiin waa in xilliga barwaaqada ah cawskaa la guraa, la nidaamiyaa, istoodha loo sameeyaa, lagu kaydiyaa, la daaweeyaa, ilaa waxaa ku dhalan kara fungus iyo algae baa ku dhalan kara, waana soo aragnay. Marka intaasaan anagu aan kaga baxaya.
Tusaalaan idin soo qaadaya muhiima oo ay tahay inay dadkeenu ogaadaan oo home economicska la xidhiidha. Dadkeenu marka geelu u dhalay caana helaan, ay caanuhu ka bataan, waabay daadiyaan. Dee iyadoo edeb darraba horta ah oo aan Ilaahayna ogolayn, waxa kaasoo kale loogu sheegi lahaa meesha sida uu caanaha uga faa'iidaysanayo, sida principles of marketing u sameynayo.
Xoolihiisa iyo isaguna iskama soo gelayaan seerahe. Markay soo gelayaan waa la wareysanayaa, deegaankiisa baa laga wareysanayaa, xoolaha tentative diagnosis loo sameynayaa, tick-ga saaran baa la eegayaa. Datadaas oo dhanna waxay ku dhacaysaa server wasaaradda yaallo. Deeta wasaaraddu waxay helaysaa macluumaad yaroo laga yaabo inay survey ka qaadan lahaayeen. Deeta qofkii xoolahan watay waxaa la isbarayaa mashaakilka deegaankiisa ee aanu aqoon, iyadoo laga tix raacayo. For example, tick gooni haddii lagu arko, dhakhtarku wuxuu goonanayaa tick-gani dhibta uu xayawaanka ku hayo. Deeta waxaa la barayaa qofkii xoolahan watay sida, maxaan ku rahday, marwa veterinary service ma heli karo, dhakhtarku tuulo walba ma jooge, siduu ugu simayo, siduu ula tacaamulayo, iyo mararka qaar xitaa veterinary medical information system oo ah siduu u gaadhsiinayo macluumadan ciddii ay khusaysay, oo iyadu muhiima. Laga yaabo in dadku arkaan wax aan muhiim ahayn, laakiin muhiima. Xoolo dhaqatadu iyaga laftooda mararka qaar waxay sameeyaan misleading oo balaayada yar waaweyneeyaan. Had iyo jeeraale waxaan jirin bay wax ku dardaraan. Si loo baro waxaan ay arkeen laga caawiyo oo extension programs meesha loogu sameeyo, oo sida wax qiimeynta ile inuu qofku wax qiimeyn kara iyada lafteedu aqoona ayaa looga faa'iidaysan karaa. Sidoo kale waxay noqon kartaa meelo la dhigo chemotherapieska iyo emergency drugska, xaaladaha degdega. Tusaale ahaan, waa xaqiiqo weeyaan, seeraha marka xoolaha soo galaan ee ay isbedesho internal environmentku, waxoogaa yaroo xanuunaa ku dhaca, oo waxaa jira wax loo yaqaana hungry stock, oo marka uu ku cararo isagoo muddo soo lugeeyey, waxaa laga yaabaa in uu shuban ku dhaco ama xanuun la yidhaha grass tetany, oo mararka qaar morbiditygiisa iyo mortalitygiisuba uu ka badan yahay 80%. Waxyaabahaas waa ciladaha ina soo wajahayo oo laga yaabo hadhow dadka dacaayadda u samaysan ama reer miyiguba waa in balaayada sheegaan, way jecel yihiin, yidhahdaan meeshaba jin baa deganoo xoolihii baa ku dhimanaya, oo iyadoo wax iska caadiya tahay oo la maarayn kari lahaa. Marka meelaha seeruhu waxa ay noqon karaan bird excellence iyo research center iyo meelo badan, meelo wax badan laga sixi karo aragtidayda, iyadoo ay iskaashanayaan jaamacaddii iyo wasaaraddii. Oo markaa waxaan anigu aaminsanay in wax badan laga qaban karo in aqoonta xoolo dhaqatada la koriyo, la dagaalamo xanuunadan, research lagu sameeyo. Just maaha uun, maxaan ku rahday, xayawaanka, xitaa feed conversion ratio oo ah fodderkan meesha yaalla intee in leeg buu xoolaha wax u taray, iyadoo laga faa'iidaysanayo case study ama research kuliyaddu ay samaysay oo qaar la publish gareeyeyba.
Way Doctor Xamse aad u mahadsan yahay. Imika waxaan su-aal weydiin doonaa Maxamed Yaasiin oo ka mid ah mas-uuliyiinta Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamedow, bal waxaad iftiimisaa siyaasadda ay wasaaradda deegaanku ay ku ilaalinayso seerayaasha.
Way, bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Runtii horta seerayaashu muhiimadda ay leeyihiin waan kasoo sheekeynay, dhakhaatiirtaana taabtay waxii ugu badnaa. Siyaasadda marka la eego waxa ugu sarreeya ama xeerarka waxaa la eego marka waxa ugu sarreeya dastuurka Somaliland. Marka dastuurka Somaliland qodobkiisa 18aad ayaa wuxuu dowladda farayaa in ahmiyad gaara siiso ilaalinta deegaanka iyo daryeelkiisa. Waxa kaloo jira oo dee taa wasaaraddii ku qasbaya inay xeerar markaa samayso iyo siyaasado, waana qodobkaas 18aad waa ka ay ku aasaasan yihiin, maxaa la dhahdaa, hay-addan la dhahda NADFOR iyo wasaaradda deegaanku. Qodob xeerka markaa waxaa jira xeer soo baxay 2015kii oo la idhaahdo xeer 69 ama xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta, oo iminkana wax ka bedel iyo kaabis lagu wado, oo lagu soo daray unug la idhaahdo unugga la dagaalanka dembiyada laga galo arrimaha deegaanka. Xeerkaasi wuxuu sheegayaa farqadda toddobaad ee qodobka saddexaad in wasaaraddu ay samayso seerayaal, kuwii hore u jirayna la diiwaan geliyo oo loo sameeyo boundaries, xadad iyo maabab, oo aanay isku dhicin beerihii iyo, maxaa la dhahdaye, dhulkii kale ee daaqsintii, isla markaana kuwo cusub oo kale la soo kordhiyo. Qodob baa aad iyo aada u muhiima, waana qodobka xeerku tilmaamay ee ah qodobka toddobaad oo markaa sheegaya waxa la dhahdo howlgelinta, guddiyada howlgelinta. Guddiyada howlgelinta waxaa ku jira toddoba wasaaradood. Wasaaradda deegaanka ugu sarreysa, wasaaraddii xanaanada xoolaha, beerihii, biyihii, tamartii, warshadihii, Kuwan la idhaahdo kalluumaysiga, qolada kalluumaysiga inuu ku jiraan. Wasaaradahaasi xeerkan ay ku shaqaynayaan, mid walibana waxay runtii la ku shaqaynaysaa waxa weeyaan mandate-ka marka hore ay leedahay. Matalan, wasaaraddii deegaanku maadaamay dalladii guud ee arrimaha deegaanka tahay, waxaa soo hoosgelayaa dee waa arrimihii deegaanka yaalay oo aynu garan karno, xoolihii iyo bulshadii iyo hawadii iyo biyihii iyo dhulkii, waxaasoo dhan ay ka mid yihiin. Markaa si arrimaha la iskugu duwo, waxaa loo baahan yahay wadatashi, oo midibade hadduu meel ka duso, waxay imanaysaa dowlad aan wada socon oon siyaasaddii ku socon. Marka waa sababtan ugu bilaabay qodobka koowaad markii ugu horreysay: fulinta siyaasadahaasi waxay meesha ka saaraysaa inay isfahan waa badanoo bulshada uu dhaco iyo in siyaasado kala duwan dhaco. Matalan, imika arrinta doctoorku sheegay ah dhinaca waaxdaas oo kale, waax waxaa jirta laga soo dheegto waaxdii dhirtiyo daaqa ee Soomaaliya, wasaaradda deegaanka ku hoos jirtaa. Waa waaxda ugu ballaaran weeyaan. Waa miisaaniyad gaara oo toosa, oo waa halka wasaaradda deegaanka miisaaniyadda dowladdu ay kaga shubto, iyada iyo ilaalinta duurjoogta. Marka waaxyahaas iyo xanaanada xoolaha oo wasaaraddii guud ee dee caafimaadkii dhaqaalihii ugu weynaaye waddanka ah ayaynu u baahannahay inaynu u rogno waxaan la idhaahdo xagga miisaaniyadda wax la taaban kara inay ku yeeshaan, oo waxa haddii la isku geeyo maanta dee waxay naga lacag badan wasaaradaha aynu isku geyno oo dhan. Marka arrintaa inaynu weyneyno, marka annaga dibadda naloo diro ee madaxdu ayna dirto eenu fiilka tagno, su-aalaha aanu ugu horreeyo deegaanka aanu weydiino: halkee weeyaan ishaada dhaqaale? Qofku wuxuu ku odhanayaa waa xoolaha number one, waa beeraha number three, waxa weeyaan waa businesska iyo waxyaabahan muruqmaalka iyo qofku meelahaasi wax ka soo galaan. Xooluhu iyo wixii ay u baahnaayeen oo ah deegaankan dee in la hagaajiyo oo miisaaniyad iyo qarashaad iyo no dee daaq ay helaan, dee meeshay ku jiraan waxaynu ka arki karnaa iyo ahmiyadda qarankeenna halkaas. Marka maadaamaynu nidaam cusub iyo bilow dowlad cusub hadda ku jirno, madaxdiina halkan fadhido, waxaynu uga faa'iidaysanaynaa inaynu aada u xoojinno in wasaaradahani ay noqdaan wasaaradaha mudanta ah, sababtoo ah meelo badan baynu ka horumari lahayn.